Dhaarta dhiman lay keere.
Ini Baraawo qabiilo gaar ee la wareegan reebagna galantiyo onka jarna ee arrintaas may kulanta?
Maleeshiya ma qobsana, qabiil gaar ah ka duuri ma qobsana, laakiin wali waxa wali rooge dowladda ya dowladda dhexe roogta.
Rajada madeed eeta musharax madaxweyne heer intee la eg?
Dhaarta dhiman lay keere.
Hooba dhiida ulhayka Koonfur Galbeed ini lanla sheendhada.
Maaba aaminsani ba ana inay lanla sheendhado doono. Sababta qofka wali USA aaminsanaa jira, ma aaminsani waqti xaadirkun hata la roogo.
Reebowka shilinka Soomaaliga.
Maamulka hore oo Maxamed Siyaad Barre, rejiimkii Maxamed Siyaad Barre ambahiba wali waa beese oo cusub oo la daabacay ilaa waqtigaas ma jirta, laakiin beese faalse ah oo la daabacay ayaa jirta.
Maadaama galanta Koonfur Galbeed kubati leera caasimadii Koonfur Galbeedna iyo eta Baraawo.
Sina galanta galbeed ma ku korto wali waha de kolley hadiyo leeyiin wali waa dadka rooga dad wali waha may la yiraahdo dowladda ku dareero, dowladda dhexe ku dareera.
Intii ulhayki hore bahi oo dowladdu hata intii aas-aaskan kusimaha ama ulhayka hata rooga mayba la sheegay in dhacyo badan lagu jeysadahay Baydhaba, maadaama aysan itin mas-uuliyiintii deegaanka ee arrintaas faragelin ka soo bideena.
Familiga shileydii hoo burburo habari hataa shartaba yani wali waa idaasoy problem bay ku dhigeen iyaalka lamba walaalo rooro lamba suweelo aaw kooba dhimada dhaxala la iska galay. Sidaas dartiye wali maadaama ulhayki bahi dadka wali aamineyna ini may la yiraahdo lamba qurigay kafaano wala bilidkun dareero quri aad aragda ma hoosa ka jareen qofkii oobsadaayan, yani wali security ka jartay. Hadda waliba ma aaminsan an waliba hameelan ka hooseyta buu hata Ilaahay mana ero wali ku obsadaay ana madi horo la kooyay ini may la yiraahdo dad badan ka dhimadan meelun, dagaalo badan ka dhiyaan, dhibaatooyin badan ka dhiyaan, boob badan iyo ka dhiyan ku obsadaay. Ilaahay may la yiraahdo arrintaasi dambesi. Hata waliba hameelo faylay baroogna owlaado meelo walka dhacan iyo hamiinkii toora qaadan lay bahayn yon walku insha Allah walku gudbi doon haddii Ilaahay.